Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Gurmad Miidiya. Qodobadaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah maleeshiyada Abuumansuur iyo Shabaab oo dagaal ba'an maalintii labaad ku dhex maraya gobolka Bakool. Hogaamiye Bashiir Raaga Shiiraar oo fariin culus u diray dowladda Kenya. Madaxweyne Xaaf oo muddo sanad iyo bil kadib Muqdisho xalay ku hoyday, waad maqli doontaan ujeedka Xaaf ee Muqdisho u soo gaaray. Munaasabad lagu dabaaldegayay 1da Luulyo oo xalay Muqdisho iyo meelo kale lagu qabtay. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya oo soo bandhigtay cidda xiisadda badda Soomaaliya kaga hilinaysa. Booliska Mandheera oo gacanta ku dhigay nin dilay xaaskiisa habeen hore. Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya dagaal Shabaab iyo ciidamo Itoobiyaana ku dhex maraya gobolka Baay. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah Turkiga uu hanjabay ciidanka Khaliifa Xaftar ee ka dagaalamaya dalka Liibiya. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin oo ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelina. Hagaag, intii aad maqasheen iyo qodobo kale ku soo dhowaada daawadayaal. Hagaag, markaana aan ku bilowno gobolka Bakool. Wararka ka imaanaya deegaan u dhow degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa sheegaya inuu ka dhacay halkaa dagaal xooggan oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, una dhexeeyey ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada Abuumansuur oo isku dhinac ah iyo dagaalamayaasha Shabaab. Deegaanka uu ka dhacay dagaalka ayaa waxaa lagu magacaabaa Muuragaabey, wuxuuna u dhow yahay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Dagaalka oo ahaa mid xooggan ayaa waxa uu qaatay saacado badan, siday soo sheegayaan dadka deegaanka. Dagaalka ayaa waxaa qaaday dagaalamayaal ka tirsan Shabaab kadib markii shalay deegaanka ay la wareegeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa Rowow, siday sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Bakool. Inta la ogyahay dagaalka waxaa ku geeriyooday dad gaaraya 17 ruux oo iskugu jira labada dhinac, halka dhaawacu intaa ka badan yahay. Gudoomiyaha degmada Xudur ee gobolka Bakool, Maxamed Macalin, oo nala hadlay ayaa wuxuu sharaxayaa sida u dhacay dagaalkii dhex maray Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Rowow oo isku dhinac ah.
Khasaare jirte dhinaca ciidamada dawladda, khasaare ilaaba shan qofood ilaa lix qofood dhimashaa jirta. Nimanka nabadiidka ilaaba inta hadda loogo ilaa 12, 13 miid ah ayaa meeshaas kaga carareen. Shalayna waa la jibiyey, maantana waa la jibiyey, alxamdulilah. Khasaare badan waa loo geystay. Shalay ciidamada dawladda weerar ka qaaday, maantana nimankii Al-Shabaab nabadiidka ayaa weerar ka soo qaaday. Maya, nimankii meeshii shalay waa laga qabsaday, meesha dagaal ka dhacay shalay ciidanka dawladda qabsaday. Marka maanta meeshii ku sugnaa ciidanka dawladda nimankii hadda kusoo weeraray shalay miid badana meesha kaga carareen. Ciidanka haddana mar maanta waa soo weerareen abaayo 11 saac, haddana waa la jibiyey, miidkana baa ka carareen. Haddana khasaare badan loo geystay, alxamdulilah. Ma kuwaas waa ciidanka waa garabsiyaan, waa garabsanaa, waa ku jiraan ayaga naftooda dagaalka waa ku jiraan. Saddexdaas ciidan waa dagaalka hadda macnaha iskula jira kulli Soomaali waaye. Ciidanka Abo Sarowow iyo ciidankan dawladda iyo Koonfur Galbeed, saddexda ciidan waa isweheliyaan.
Hagaag, hogaamiye Bashiir Raaga Shiiraar ayaa sheegay in Kenya maalin 6 saaca ay riyoonayso, haddii ay riyadaasi ka bixi weysana Soomaaliya iska qaban doonto. Ganacsada Bashiir Raaga Shiiraar oo ka mid ahaa hogaamiyaashii dalka soo maray ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya uu ku sugan yahay. Bashiir Raage oo ka mid ahaa hogaamiyaashii isbahaysiga la dagaalanka argagixisada ayaa waxa uu ka hadlay damaca Kenya ee badda Soomaaliya. Bashiir Raage Shiiraar oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray ku-meelgaarka ahaa ayaa dowladda Kenya u diray fariin ah in haddii ay ku soo xadgudubto taaka ka mid ah dhulka iyo badda Soomaaliya ay Kenya ka shalay doonto, Nairobina la tegi doono. Isagoo sii hadlaya, Bashiir Raage ayaa waxa uu sheegay in Kenya ay riyoonayso maalin 6 saaca, haddii ay riyada ka bixi weysana ay iska celi doonto Soomaaliya.
Soomaaliya xaaladday ku jirto waa xaalad aan isleeyahay rajo weyn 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 aa ii muuqata. Mimaqle, rajo weyn aa ii muuqata. Soomaalida unity ha noqoto, ha isku leexdaano, ha isjeclaadaano. Way dareemi karaan goonyahayna, dhinacyahayna waxa ka dhacaya. Waxay dad wuxuu soo qooshay oo xumaanta badan oo lagu soo wajahnaa. Waxaa haddana dhinac taalla tii Ilaahayaa dhinac taalla. Waxaa waaya tii Ilaahay baa dhinac taalla. Soomaaliya way guulaysatay, wayna guulaysanaysaa. Kenya waxaa waaye dadku markii uu hurdo habeenkii ayuu riyoodaa.
Iyadoo maalin oo barqaa oo la socdo ama barqa tahay ayay riyoonayaan. Kenya bad Soomaaliyeed arki mayso, mana arki doonto, lagama yaaba, raja xataa kama geli karto.
Soomaaliya iyo Kenya muddooyinkii dambe ma ahayn xiriirkooda mid wanaagsan, kadib markii dowladda Soomaaliya ay diiday in Kenya kala hadasho muranka dhanka badda ee u dhexeeya. Soomaaliya ayaana sheegtay inay ka warsugayso go'aanka maxkamadda ICJ. ICJ ayaa dhowaan la filayaa inay ku dhawaaqdo go'aanka ay ka gaartay maxkamaddan badda Soomaaliya ay Kenya muranka gelisay. Hagaag, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa xalay muddo sanad iyo bilaah kadib ku hoyday gurigii uu magaalada Muqdisho ka deganaa. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii madaxweyne Xaaf iyo ra-iisul wasaare Kheyre ay heshiis ku gaareen magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud maalmo ka hor, taasi oo ku aadaneyd in doorasho lagu qabto deegaanada maamulka Galmudug si ay dhibaatada kaga baxaan shacabka ku nool deegaanada. Xaaf oo gelinkii dambe ee shalay Muqdisho soo gaaray ayaa waxa uu durbaba kulan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo aan warbaahinta loo soo bandhigin waxyaabihii ay ka wada hadleen Xaafiye Farmaajo. Wararka qaar ayaa sheegaya in safarka madaxweyne Xaaf ee magaalada Muqdisho oo ku soo gaaray uu quseeyo sida uu kulamo ula qaadan lahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, loona dhammaystiri lahaa inta ka harsan heshiiskii Kheyre iyo Xaaf ay Cadaado ku gaareen. Xaaf ayaa la filayaa inuu dowladda Soomaaliya kala hadlo fulinta ballamihii lala galay, oo ay ugu horreyso inuu qaato lacagtii ay dowladda Soomaaliya kula heshiisay in la siiyo si uu doorasho u qabto. Waxaa xalay magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu dabaaldegayay 59 sano guuradii ka soo wareegtay markii gobollada koonfureed ee Soomaaliya ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, taariikhdu markay ahayd 1-da Luulyo 1960-kii. Sidoo kale waxa ay ku beegan tahay 1-da Luulyo markii ay midoobeen gobollada koonfur iyo waqooyi ee Soomaaliya, oo iyagana 4 maalin ka hor xorriyadda 1-da Luulyo ka qaatay gumaystihii Ingiriiska. Munaasabadda oo ahayd mid si heersara loo soo agaasimay, xalayna lagu qabtay xarunta madaxtooyada Soomaaliya, ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda ugu sarreysa dalka sida madaxweynaha, gudoomiyaha golaha shacabka, gudoomiyaha aqalka sare, saraakiil ciidan iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya. Intay socotay xafladda ayaa waxaa lagu soo bandhigay taariikhdii Israel iyo dadkii kale ee xorriyaddan maanta ku naaloonayno inoo soo hooyey. Dhinaca kale, gobollada kale ee dalka Soomaaliya ayaa xalay sidaanoo kale looga xusay 1-da Luulyo oo ah markay xorriyadda ay ka qaateen gobollada koonfureed gumaystihii Talyaaniga iyo midowgii labada gobol, koonfur iyo waqooyi. Dowladda Kenya ayaa soo bandhigtay cidda xiisadda badda Soomaaliya kaga helinaysa. Dowladda Kenya oo u muuqata in looga guulaysan rabo dacwadda badda ee taalla maxkamadda ICJ, taasoo kala dhexaysa Soomaaliya, ayaa maalin kasta soo bandhigaysa warbixinno iyo waxyaabo muujinaya inay haysato guuldarro. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica Juma ayaa markaan soo bandhigtay cidda kaga helinaysa dacwadda badda Soomaaliya kala dhexaysa, ayna taas ka qabaan walaac weyn. Waxay sheegtay wasiiradda in hay-ado ganacsi oo waddamo kale ka tirsan ay Soomaaliya la safteen, iyagoo fiirinaya faa'iidada ay ka heli doonaan xaduudda muranka ee Kenya gelisay oo laga helay shidaal badan. Wasiiradda ayaa sheegtay inay arrintaasi sii horinayso xiisadda labada dal ka dhexaysa, loona baahan yahay inay arrintan loo wajaho qaab diblomaasiyadeed oo ay nabadi ku jirto. Monica maysan xusin magacyada hay-adaha ay ku eedeysay inay horinayaan xiisadda Soomaaliya iyo Kenya, balse keliya waxay sheegtay inay yihiin hay-ado iyo shirkado kale oo ajnabi ah. Waxaa laga yaabaa inuu xidhiir ka dhexeeyo hadalka hadda ka soo yeeray Monica midkii hore oo ahaa in Kenya dacwad cabasho ay ka gudbinayso Norway iyo Ingiriiska oo ay ku eedeysay inay la safteen Soomaaliya. Booliska magaalada Mandheere ayaa gacanta ku dhigay nin xaaskiisa dilay. Booliska magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa xabsiga dhigay nin xaaskiisii habeen hore ku dilay halkaa. Ninka dilay afadiisa oo la sheegay inay da'diisa ay tahay meel saddexaad ayaa magaciisa lagu sheegay Cabdiweli Ibraahim Nuur. Booliska ayaa sheegay in 20 mar uu ninkan u gacan qaaday xaaskiisa, ugu dambayn ay geeriyootay. Dadka deriska la ahaa ayaysan u suuro gelin in haweeneydan la dilay ay ka badbaadiyaan saygiida. Miidka ayaa waxaa laga soo qaaday xaafadda uu falkan ka dhacay oo lagu magacaabo Buulo Jamhuuriya, oona ka tirsan bartamaha magaalada, waxaana la geeyey isbitaalka guud ee magaalada Mandheera. Falkan ayaana naxdin iyo amakaa ku abuuray shacabka ku dhaqan waqooyi bari ee Kenya. Markaana gobolka Baay. Wararka naga soo gaaraya gobolka Baay ayaa sheegayay in ciidamo Itoobiyaan ay ku sugan gobolkaasi iyo Al-Shabaab ay ku dagaalameen halkaas.
Dagaalka ayaa ka dhacay waddada isku xirta Bardaale iyo Owdinle, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal u dhexeeyey labada dhinac. Dagaalka ayaa ku bilowday qaraxyo Al-Shabaab geliyeen waddada, waxaana ku xigay dagaal toos ah oo dhex maray labada ciidan ee ku dagaalamay goobta. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Dowladda Turkiga ayaa u hanjabtay ciidanka Khaliifa Xaftar ee ka dagaalamaya Liibiya. Wasiirka difaaca ee Turkiga Hulusi Akar ayaa sheegay inay jawaab culus ka bixin doonaan haddii ay ciidanka Khaliifa Xaftar daandaansi ku sameeyaan danaha Turkiga uu ka leeyahay gudaha dalka Liibiya. Wasiirka oo suxufiyiinta kula hadlay magaalada Osaka ee dalka Jabaan ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay wajahaan dagaal ay la galaan ciidanka Khaliifa Xaftar haddii ay waxyeello u geystaan diyaaradaha iyo maraakiibta Turkiga ay ku sugan gudaha dalkaasi. Wasiirka difaaca Turkiga waxa uu sheegay inaysan indhaha ka qabsan doonin fal kasta oo khatar daandaansi ah, isagoo dhanka kala sheegay inay diiradda saarayaan sidii ay dadka Liibiya u heli lahaayeen nabad iyo farxad. Hadalka wasiirka ayaa u muuqday inuu jawaab celin uu ahaa hadal uu afhayeenka ciidanka Khaliifa Xaftar ku sheegay inay mamnuuceen diyaaradaha ganacsiga ee Turkiga ee duulimaadka ku taga dalka Liibiya. Afhayeenka oo lagu magacaabo Axmed ayaa wuxuu ciidankiisa ku amray inay weeraraan maraakiibta Turkiga ah iyo danaha uu ku leeyahay Liibiya. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa daawadayaal warkii Gurmad Media.